Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud.
Maamulka Galmudug oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedka ee ka socda gobolka Galgaduud.
Askar ka tirsanaa ciidamada dowladda Kenya oo ku geeriyooday kadib markii ay la dhacday diyaarad ay la socdeen.
Booliska magaalada Beledweynena waxa ay soo qabteen koox lagu eedeynaya inay ka dambeeyeen dilka macalin dugsi qur-aan.
Midowda Yurub oo si ku meel gaar ah u hakiyey dhaqaalihii uu siin jiray hay-adda cunnada adduunka ee WFP ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xildhibaanada Ilhaan Cumar layidhaahdo oo ka wada hadlay xaaladaha guud ee dalka iyo dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab.
Iyo Qaramada Midoobey oo ka digtay cudurro ka dilaaca dalka Liibiya. Waa duhurnimo Talaado ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2023. Waxaad hesheen dulmarka qodobada ugu waaweyn ee maanta. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Burhaan iyo anigoo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ee kusoo dhawaada.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maleeshiya beeleed hubaysan maanta ay ku dagaalameen deegaan hoos yimaada magaalada ama deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudugna wuxuu codsanayaa in dagaalkaasi qarxay la joojiyo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Waxaa si iskiisa isaga istaagay goordhow dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasi oo ka dhacay aagga deegaanka Inajuurow oo hoostaga deegaanka Labagale, kaasi oo dhaca inta u dhexeysa magaalooyinka Dhabad iyo Cadaado isla gobolkani Galgaduud. Dagaalkan oo u dhexeeyey labada maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhabad ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhaawac oo gaaraya ilaa iyo lix ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay, waxaana dhaawacyadan la kala gaarsiiyey magaalooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Weli waxaa deegaanadan oo horay ugu dagaalameen maleeshiyaadkan ka taagan xiisad u dhexeysa labadan maleeshiya beeleed, waxaana markasta suurtagal noqon karta inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya mar kale. Kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa baaq nabadeed u diray beelahan walaalaha ah ee ku dagaalamaya inta u dhexeysa Dhabad iyo Cadaado. War ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa lagu yiri: colaad qabiil waa lagu soo daalay, waxna soo kordhi mayso xilli guud ahaan waddanka Soomaaliya uu ka socdo dagaal ka dhan ah khawaarijta. Dagaalka keliya ah ee xilligan Soomaaliya laga ogol yahay waa kan ku wajahan khawaarijta, lamana aqbali karo dagaal beeleed. Madaxweynaha ayaa faray laamaha amniga ee Galmudug inay si deg deg ah u kala dhex galaan maleeshiyaadkan ku dagaalamaya inta u dhexeysa Dhabad iyo Cadaado, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu labada beel ugu baaqay inay fuliyaan heshiiska beelahan ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan heshiiskooda lagu soo gabagabeeyey. Farxaan Axmed Cabdi, wararka Kulmiye, Dhuusamareeb.